Iyo aad.
Wareedhe, waxaa la yidhi now dhallinyaradii wallaahi way baabaaday. Wax Brazilian massage la yidhaahdaa la yidhi waa la keenayo. Waxaa la yidhi nin weyn adiga oo intaa leg, nin weyn oo soo foorarsaday liqadri wada saa usoo kala qabanaya ayaa inta wax la mariyo mooye wuxuu yahay baa laga goynayaa baa la yidhi, magaranaysa inta yarada halka dambe. Wanoo heedhe, maxaa ku dhacay maqaskii iyo baashii yareeda kale magaceeda sheefta la oran jiray? Maxaa ku dhacay? Midda kale, anigu waxaan garanayaa ragga oo haddii uu Alla ku idmaayo siyaabaha qaar xataa hadday u faraka ciyaaraan ama garbaha si khaasa ay isku qabsadaan ama siiro guraacan laga durkoo la yidhahdo ragga afartaa ku godan, haddii uu Alla ku idmaayo. Bal rag waaweyn iyo nin weyn oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta qiimaha leh ku xidhan channelka Team Saadiq. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqato, waxaan ku leeyahay noogu sharaf subscribe, like, share, wixii fikirkaagana commentiga hoosaa kuu furan. Soo dhawaada asxaabi. Maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaan idin wadaa muuqaal degdega saad ka aragtaanba. Muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay saacadii ugu dambeeyay social media waxaa haystay xidhitaanka wiil lagu magacaabo Ashraf, kaas oo la yimaaday waxyaaba aan anshaxa iyo nidaamka Soomaalinimo aan waafaqsanayn. Haddii uu wax kastaaba uu kaa galo views uu kaa galo ama inaad kusoo yar shaac baxda ay kaa gasho, waxyaaba dee dhaqan xumaaba dadka ula hor imanaysa. Marka waxa lagu magacaabo Brazilian waxing ayuu la hor yimaaday mujtamaca muslimka. Soomaaliduna marka runta laysku sheego, haddii la eego skin carekaabay la yaabanayeen, mise waxaabuu ugu darayba Brazilian waxing. Haddaba muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay wiilkaas oo lasoo sheegayay in lagu xidhay magaalada Hargeysa. Wiilkaasina dee run ahaantii sheekh iyo shariifa wuxuu la yimaaday wax anshaxa muslimka raacsan maaha. Marka inagu ku dheeraan mayno, waxaan idiin kala baxayaa muuqaalkaas ee Ashraf ku saabsan iyo falcelinadii uu kala kulmay social media. Waayo social media saacadii ugu dambeeyey waa ninka ugu hadalhaynta badan baan oran karaa. Marka waxaan idiin kala bixi doonaa muuqaalka. Daawasho wacan wanaagsan. Haddii aad inta ila soo gaadhin, waxaan kaa codsanaya like iyo share inaad noo saarto, muuqaalada meel fog noo gaadhsiiso. Daawasho wacan wanaagsan.
Waa cararay nala soo hor fadhiisanaya timaha kalaankalada iyo laqad rawaada beerta dambe ka baxday iyo waxaasaa lagaa habaynayaa ayaa 2025 haddaba aan ugu soo taaganay ay dadna ku oranayaan waa nadaafad iyo wuu isnadiifinaya iyo wuu ishagaajinaya. Duca qabayaan laga daaya waxyaabihii kale wejiga la marmarinayay iyo wixii baanu la yaabanay. Ma waxaad u dhacdeen iminkana hadduu Alla ku idmaayo magaarto yaa?
Maalinba dalow, maalinba meel bay raganimada soo arbano raganimada.
Taa iga daaya, halkaa igaga noqda, halkaa igaga noqda. Hay celinina nabarkaas, nabarkaasi waa nabar weyn. Hadduu Alla idiin nimaayo, cid kastoo keentay iyo cid kastoo la timi ba annagu waa cabbaaraynayna.
Sheekada markaa inta la maraa indhaha la qabsada, okay.
Waxay tahay saxa macaan habkaa dabada u taagata, laakiin professional camal bismillah. Futafareeski ugu dambeyn wuu hirgeliyey ninkii odayga Ashraf. Futafareesaan dhihi karaa ani tan ma aniga koola dabada koola la iskaga dhijino waa la fiiqi kabacdina kooladan maxaa waa tinta goynaysa macnaha. Walaa all is gold. Walaa beri hore sakiin iyo waxaa la isticmaali jiray hab kale. Hadda maxaa waay macnaha koolaha dabada lagaa dhijinaa wana xaarxaartada ilaa meesha xaarka uu ka soo baxo wixii ku dhignaa waa fuqayanaa lagu leeyahay no. Bal maxaa cadaabta ay geliyaani ya maxaa ani meesha macnaha quruxda aan ku raadinaya macnaha ayadaa meel baktisa ebe oo xaar madow ka soo baxaya iyo nooc kale ebe. Maxaa waa sababta u qurxinaya macnaha ayadaaba abal ureysay.
Brazilian waxingna dhegta ka maqli jirteen, maanta marka hortiina lagu sameynaa. Marka daabasho wacan. Inta waxingka oo la marin ka hor powder la mariyaa suusan qofka dhan u dareemin. Brazilian waxingna la dhahaa. Waxaa waaye qofka dhowr bilood asi iyo tin isma arkaysa, okay. Sheekada markaa inta la maraa indhaha la qabsada, okay.
Waraaga demi waxaan demi demi. Halo waryaa Axmedey.
Abo.
Aabbaa idhihin nac Allah ku dhala adiga. Waryaa tan jilaaca raacan markaan ku leeyahay aniga daradaanan diidaya ma ogta cunugan jilaacda kula socdo waxaan qadkaas soo dhigay maxay ta maanta?
Maxaa waaye?
Ku haya burkun Brazilian. Waryaa ninka la foorariyey maanta lugahaasaan garanayso adiga ma waryaa beenaa sheegin adiga waa ninka foorara adiga La foorariyey aniga jilaaca raacan markaan ku leeyahay daradaanaan diidaya ma ogta yaa.
Aleek Allah, aabo, aleek Allah. Oh.
Aniga gurigiskeena keen, gurigiskeena keen. Edeb malid, akhlaaqdaa kaa dhuntay. Adoo jireec dambe la socda haddaan ku arko, wallaahi usna was, adna waa ku was, eyga ku dhalo was.
La mariyaa suusan qofka dhan u dareemin. Brazilian waxing la dhahaa. Waxaa waaye qofka dhowr bilood asi iyo tin isma arkaysa, okay.
Waar yaadhahe, waar sheergareeya, war ilmaad, war tolow, tolow, yaa diinta garab u noqon? Laysu soo fuuliye. Aaway garabkii diintu? Aaway gargaarayaashii diintu? Aaway kuwii diinta u hiilin jiray? Nabigeena Moxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." War horta halkan, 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 hayaay, meel halkan balaayo dhan maxay uga soo baxaysaaba? Ashrafow, in adeeroo fariintan hadday kusoo gaadho, dowlad naga ka qabata ma hayna maanta. War waad naga guulaysata miyaan ku dhahnaa? Baadilkaaga iyo qurunkaaga nagala fadhiiso. Nebi Moxamed baa yidhi: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." Duburtaadii baa TikToka wareejinaysaa, odada dhaa qabsada. War waxaani way ka weyn tahay challenge yaraad samaynaysa. Cidaad u socoto sheeg, sheeg cidaad u socoto.
Hebel baa la xiray, Ashraf baa la xiray, baq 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 baa Hargeysaa lagu xiray ay baratay. Haye, cimrigaasaan jiraa, weligay ma arag qof inta tuqumbursada oo rag ah oo dhahaya waxa weeye shitadayda waa kaas oo kuu soo jeediye, baalkii sheeg ha laga xiro oo waxa weeye cawska dhanba hala eber ha laga dhigo. Haye, Isaaqiyo xanaaqsanoo caraysanoo Dhulmaanta ka caraysiiyeen oo ka xanaaqsan yihiin ooba waayaba waxa weeye aqoonsi ayaa inta arkeen, waaryaah waaryaah, dee now dee maynankii waxa weeye shitada xiranayaba, maynankii dumburta xiranayaba, waaryaah, waar ummadda ha laga fasaadinay, gal meesha. Dowladda Somaliland waxaynu ka codsanaynaa inay inanka ay qabteen waxa weeye dhaqan celin ay geeyaan oo waxa weeye ay hayaan. Haddii kale ummad badan oo waxa weeye kuuntada ama shitada xiranaysa ayaa la arkaya inta tuqumbursadaan. Acuudu bikalimaatillaahi taam. Ma nin ragoo tuqumbursaa oo shitadiisa dhinac kale u jeediya waxa waaye la xogaa miyaan weligay ka hor hadda arka aryaa wuxuu dhaqan xumaa. War waxaanu dhaqan xumaa, dhaqan xumada xaguu ka keenay? Dowladda Somaliland waxaynu ka codsanaynaa in inanka waxa weeye dumburta durtay ay waxa weeye dhaqan celin geeyaan. Ha dhaqan celin waxa weeye inay ku hayaan oo ay Qur-aanka Kariimka baraan oo axaadiista baraan oo adduun iyo aakhira inay kala badantaho, aakhira badantaho, aakhira loo socdo. Waxa weye horta waa in la xasuusiyaa inankan. Haddii kale, wallaahi bilaahi tallaahi, ummad badan oo Somaliland joogta oo weliba u dhalatay weliba beesha Isaaq oo waxa weeye mararka waxa weeye laga xiraya la arkaya. Alla wiyowsa mararka waxa weeye baalkiisa marka dambe laga xiray.
Waxaan sheegayay waxbaa ka jira dee, yaa soo maaha oo galay bay noqotay meeshii, waa la iska imanayaaba. Oo midda kale ma tegaysaa, ma tegaayo, 2000 ma haysataa, isku soo dardar meeshu saasay noqotay. Midda kale Brazilian waxi bay dhahdeen iyo Italian waxin iyo waxaan fahmi Somaliland limon baa daba dabada lagaa gelinaya. Waxaad baratay wax ka yara duwan baa imika lagu siinaya haddaba. Haa, aad baa lagu casaynaya, finish baaba.
Yaa la xiray? Ashraf maa la xiray? Xaggee lagu xiray Ashraf? War bal xantaan soo dhacday, bal og haddana live ku jira, bal eega. Yaa la xiray? Ashraf maa la xiray? Hargeysa maa lagu xiray Ashraf? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hargeysa way diideen aan lahayn. Hargeysa baasha shuunka way diideen. War Hargeysa wiilkaas wiil dhalinyaro waayo oo shaqayste hadhaafa bal. No Ashrafkan adna waxyaalaha duweysni oo ka fiirso, waxyaalahan bulshada dhaqan xumada ay ka joojin adeero.
Dad ba haddeer waxay lahaayeen madaxweynaha maxaa dallad loo huwin waayey, dalladda lagu qaban waayey? Rasuulkeennu wuxuu yidhi gaalada ha ku dayanina. Horta qof kastoo laandarsa muuqaalka toban jeer komiga ha taabto. Madaxweynaha qarankana wuu ka weyn yahay shacabkiisu, shacabku la mid yahay. In dallad yar saa lagu dhaho, saa loo qabto, madaxweyne waxaa samaynaya ma samayn doono midna ma aha. Muuqaalkan hala shargayo laandarisow. Madaxweynaha qarankana waxaan leenahay madaxweyne guulayso, waanu ku aragnay inaad shacabka la dareen tahay.
War ku ay maareeyo dhahaan baa dabkana riday. Way hooyadeeye, farxad ma adiga goobaha ragga maxaa ku keenay? Goobaha ragga farxadba ma taalo, dhiig unbaa saa u qubma e. Maxaa ku keenay maad naaskii aad iskaga jiqdid? Kaangaruyo in laabta lagugu koriyo rabaa. Dee walaa wadnaana ridin haddaba haddaa muslim tahay.
Wallaahi wiilkan yar aad iyo aad iyo aad baan uga naxay. Waxaan uga naxay wuxuu yidhi qisadiisa wiilka kolley wiilkan aad baad baraha bulshada uga daawan jirteen. Qisada ku duugan waxay tahay, wuxuu yidhi Soomaali walaal Asmar uga gaadhsiiyey waxaan haysata dhibaatada haysata. Wuxuu yidhi aabbahay muddo ku dhow 4 sano wuxuu ku xanuunsanyay magaalada Berbera, kaasoo uu afartaa sano uu magaalada Berbera xanuunka waalida ay ku dhacday.
Uu wareegeysanayo cid wax allaale iyo cid wax igala qabataan waayey. Wuxuu yidhi wax wiila anuu dhalay, hooyadii iyo aabbahayna waa kala tegeen. Cid allaale cid ciir sii qabata aabbahay macaan oo maanta meel ii gelisaa oo aabbahay qacan igala qabata waan waaye. Wuxuu yidhi dadkayga Soomaali waxaad iga gaadhsiisaa aabbahay Soomaali inay wax igala qabtaan. Waxaan doonaya inaan cumaamasaar soo dhejistay yidhi. Saad kolle hadalkiisa ka wada dhegaysan doontaan. Ilaahay baad kuu dhaashaa haddaad qof Soomaaliya tahay. Walaal, fideogan ha dhaafin. Aabba Soomaali oo maxaa aabbo waxa adduunka ugu qaalisan waa waalid. Waalidkaaga oo xanuunsan ood waxba u qaban kari weyda, wax ka xanuuni kulma jirto. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, bal fideoga ila daawada si uu hadlayo uu qiiroonayo. Ilaahay baa yaa ku keeniyay, la daawada walaalayaal.
Ilma adeeryaal, meel kasta joogta way salaamay. Intaas sanaa ciil la aamusanaa, ciilaa la aamusnaa. Horta aabahay waad garanaysaa, ka xanuunsanaya ii soo dubi jira, oran jiray aabahay waa xanuunsanaya, dib oran jiray. Aabahay wuxuu yidhi qof bili aadina qof socdaba aanu dhala keliga aabahay haystaa, aabahay keliga hay haysteen. Aniga aabahay hooyadii bar hore kala tegeen, walaaladii dumar way badan yihiin. Waxaa yidhi xoolo dumarna shaydaan ma ka dhaartay baa la yidhi, waxba ma siina walaaladii. Anuun bay waneen daaro shaqeey baa waneero aabaha adu ku dhalay, adu keliya ku dhalay, hore u shaqeey baa waneen. Anaa waxba uma hayo. Hargeysa imka aniga reeraan la joogo, kolba reer baan la seexday Hargeysa, kolba qofaan la seexday kasta. Ilaa mobil baan ahay, shaqo ma hayo. Cid qofka ku dhaha shaqays, qof kasta xunay waxba ma hayo shaqo. Adduunka saas la soo yaasaya, Soomaalidu waxa kuma ogola. Kaas dad badan baa xitaa isla TikTok lacag baa laga helaa, waxba laga helaa, mid lagama helo. Aniga Hargeysa waxay yihiin hadaf iyo mustaqbal samaysto, anta meelahayga dadka ay dhex galaan, shaqo baadho, shaqo waan waayey, nag meel kasta shaqo ka raadiyey waan waayey. Haddii Ilaahay ku Roy TikTok waa ilma adeeraya cumasaara soo dhejisanaya, cumasaarka ilma adeeraya meel kasta ka rida oo i sheergareeya oo meelaha i soo dhiga.
Asxaabay, waa idin salaamay. Sheekada ninkan aa ujeediin waxaa la yidhahdaa African Boy. Waxaa baahiyey janaal la yidhaahdo GP oo midigta fog dhinaca siyaasadda ka taagan. Marka dad badanaa ninkan Soomaaliga ah dhahaya, warniyaho fuusta ayaad noo riixday, waana maaragtay khatar gelisay, waxaa maaragtay sheegtay ama aad duubtay ayaa Soomaali badan galaafan doona iyo waxyaabo lamid a. Sidoo kale ayagana waxay sidoo kale leeyihiin isla dadkaasi, war mar dhow waxaa dib lagugu soo celin doonaa meeshii aad ka tagtay ee Soomaaliya ahayd. Isweydiimo badanaa jira. Horta ninkan ma inuu video ka duubo meelaha uu soo marayay oo uu soo duubay oo baraha bulshada soo geliyey, mise wax kale? Taas qodob saameyn kara ma yahay magangelya doonkiisa? Dad badan oo sharci yaqaano ahaa jira oo iga aqoon badan, laakiin qofka waxaa lagu qiimeeyaa dhibaatada uu kasoo tagay ee ma ahane intuu soo maray laguma qiimeeyo. Sababto haddii intuu soo maray lagu qiimeyn lahaa, Soomaali badan oo hadda joogta caalamkan qurbaha oo sharciyo ku leh kuma aysan lahaan lahayn. Sababtoo ah qofka waa la ogyahay masaafada meesha uu kasoo kicitamay iyo meesha uu joogo inay kala fog tahay, macnaha uu imaaday. Haddii tusaale adoo Soomaaliya jooga aad Ingiriiska imaaday, waxaa meeshaas kaaga cad in Soomaaliya Ingiriiska aysan isku dhoweyn, ama diyaarad soo raac ama dhul soo mar, waa imaanay un. Haddaad dhahda xaggan ka soo baxay intaa imaaday, kharashka jugjug waaye, diyaaradaas soo raacday, lacagta isku mid waa. Dhulka haddaa soo martayna dhulkaaba rafaad badanba oo qof socday oo nolol ay eryeysay ayaa tahay. Marka ninkan noloshiisa dadka Soomaalida ah ee asagaaba dhibana haddee u sii riixaya fuustada, waxaan dhihi lahaa ninkan laga leexdo. UK ma tihidin idinka, sharci ma siinaysaan idinka, mas-uul kama tihin in
Haddii aad tahay tahriibe soo tahriibay ama soo tahriibi rabo ama soo socda ama imaadaybo, fideoga adiga ayuu ku quseeyaa. Waxaana rajaynayaa fideoga share inaad dhahdiin oo asxaabta dhan aad la wadaagtiin, Soomaali dhan qof kastaa taqaanida aad u dirtid, akoonkaana follow inaad soo dhahdiin. Labadan wiiloo walaalaha ah, midna dibadda ayuu hore u joogay, midna tahriib ayuu hadda kusoo galay. Kan tahriibka kusoo galay ayay sheekada qusaysaa. Soomaaliya ayuu kasoo tahriibay ilaa Ingiriisku ka imaanaya. Ninkan waxa uu sameeyey, waddan kasta uu soo marayay caddeyn ayuu ka reebayay. Hadduu dhul ku soo galay, hadduu bad ku soo galay iyo hadduu cir ka soo galayba, caddeyn ayuu duubayay, social mediana wuu soo dhigaya. Ingiriiska markuu imaado waxa uu soo qoray Ingiriiska ayaa imaaday, laakiinse question mark iyo wax noocaasuu saaray, oo macnaheeda ay ka dhigan tahay kuma faraxsan Ingiriiska, inaan kasii tagana waan rabaa, meeshaan u socdana ma ogsooni. Ninka asagaa maanta waa la qabtay, waxaana la soo saaray newska waddanka laga leeyahay ee dad xag jirra ay fadhiyaan oo la yidhaahdo GB News, micnaheeda laga soo gaabiyey Great Britain News laga soo gaabiyey. Kaas ayaa lagu jarjaray. Waxaa la taagan yahay raggan farxadda ka muuqato ma ahan walaalo mar hore kala maqnaa is arkay ma ahan. Farxadda ka muuqato waxay tahay annaga waxay noo arkaan, annaga nagu qoslaayaan, waxay noo arkaan dad micnaha la doqonsaday, wixii rabo laga samaystay. Ninkan waxaa la taagan yahay qaxootinimo kama muuqato, bini'aadanimona looma.
Halkaa ka aragta waxaa la dhahaa African Boy. Dhammaantiin kulligooda garanaysaan. Waxaa horta hadda ma hadda dhawada soo kacay, newskana u jeeday.
Page news UK laga leeyahay oo lasoo dhigay. Commentiyada dhan baa akhriyay. Commentiyada dhan markay akhriyo, Soomaalida waxaa moodaysa inay iyagu cadow isku yihiin, iyagu inay cadow yihiin baa moodaysa. Qeyb baa waxay leedahay hala soo celiyo, qeyb baa waxay leedahay waasaa. Qofka bini-aadanka weriga Allaha middaa idiin sheegay Soomaaliya, weriga Allah horta middaa idiin sheegay. Horta alxamdulilah, Africa waa nabad qabaa, alxamdulilah waa caafimaad qabaa, cidnana badisa ma galan, cidnana jiiqsa ma galan, meeshiisuu joogaa, gurigiisuu joogaa, alxamdulilah. Horta waa taasaa Ilaahay mahadiisa. Balse laakiin Soomaaliya, qofka bini-aadanka weriga Allah xiniyaha lama qabto, weriga Allah nin raga xiniyihiisa lama qabto. Idinka qofka bini-aadanka kow haddaa idinku ku dhegtaan oo idinku xiniyaha qabsataan, yaa qofka Soomaaliya, qof soo wiilku wiil Soomaaliya maha, soo wiilku wiil maxay dhalinyaraa soo maha. Xiniyaha qofka bini-aadanka laga fuqa. Qof maalinta dhib qabsato, Ilaah u fuda, Ilaahay meeshuu qoray, Ilaahay wuxuu isaga u qoray xag Allaba iyo xaggiisaba, Ilaahay ha u fududeeyo qofka la lahaa. Qofka bini-aadanka Ilaah u fududay bis baa qofka la lahaa. Waxaa laga yaabaa waxa hadda ka hadlaysaan inuu Ilaahay wax yaro easy uga dhigaba. Marka bilaa calaykum Soomaaliyay, qofka bini-aadanka mar walba waxaa la lahaa Ilahay wax kasta ku fududeeyo.